Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ku saabsanaa arrimaha beeraha. Barnaamijkan waxaad ugu barateen inta badan Ikraan inay idin soo jeediso. Taas beddelkeeda maanta anaa idin soo jeedin doono. Barnaamijkeenan beeraha inta badan waxaan uga hadalnaa sida dalaga beeraha Soomaaliya looga soo saarto iyo sidii loo horumarin lahaa, maadaama uu beerihii Soomaaliya uu dib u dhac xoogan uu ku dhacay. Taas liajligeeda ayaan bahda Soomaali Weyn waxaan isla garanay inaan si sare usoo qaadnay barnaamijkeenan maanta. Beeraha wuxuu ku saabsan yahay oona ku marti ah Doctor Maxamed Faarax Jimcaale oo qadka taleefonka si toos ah ugu jiro. Waa kusoo dhaweynayaa, doctor.
Aada u mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Doctor, su-aasheeda koowaad waxay noqon doontaa, bal wax nooga sheeg adiga kumata.
Aada u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay Maxamed Faarax Jimcaale, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada cilmiga beeraha ee dalka ku sugan, kana mid ah macalimiinta jaamacadaha ee dalka ku yaala. Aada u mahadsantahay.
Waa tahay. Waa sidee kuliyadaha cilmiga beeraha ee wadanka ka jira iyo sida waxbarashada ee haatan ee tahay? Sidaan ogeen, waayo dalka dal horumarsan ayuu ahaa, kuliyado tiro badan ayaa jira iyo jaamacado. Haatan waa sidee?
Runtii hadda wadanka waxaad moodaa in dhankii waxbarashada, khaasatan beeraha, in ay aada usoo kabsatay oo maxay ahayday jaamacado badan oo dalka ku yaala ay bixiyaan kuliyadda beeraha. Si lamida waxaa korortay ardaydii ama dhalinyaradii Soomaaliyeed maaragtay baranaysay cilmiga beeraha, kadib markii ay ogaadeen ahmiyadda ay u leedahay maadadan ama kuliyadan oo runtii wadankeenuna qeyb muhiima ka ah, maadaama dalkeenu uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Marka haddeer jaamacadaha aad bay maaragtay u fiican yihiin, tayadoodana waxaan isdhihi karnaa waa wax lagu xisaabtami karo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Runtii howlo badan ayaa laga qabtay jaamacadaha, haddana aad bay u wanaagsan yihiin. Jaamacado badanna wadanka way ka jiraan oo dhammaantood waxay bixiyaan kuliyadda beeraha.
Waa tahay. Marka cilmiga beeraha wuu ballaaran yahay. Marka qeybahee ayaa dalka laga dhigaa?
Sida saxda, kuliyadda beeraha runtii waa kuliyad aada u ballaaran. Waxaana wadanka ka jira qaab ama nidaam la yiraahdo general, oo ah beeraha oo dhan nooc walba ha noqoto ama muxuu ahaa department nooc walba ha noqoto, ardayda way dhigtaan 4ta sano ugu horeysa. Marka ardayda waxay qaataan ama jaamacadaha waxay bixiyaan general agriculture waxa la dhaho, beeraha guud ayay dhigtaan.
Waa tahay. Marka sidoo kale waa sii wadi kartaa. Waa i maqashaa soomahan, doctore?
Si fiican aadan ku maqlaa.
Waa tahay. Marka haddaa fiirisoo kale jaamacadaha waxyaabaadka lagu dhigo cilmiga beerahoo kale, mid waa waxaa la eegayaa sida usoo baxayaan oo kale, in mirtii jismigay lahayd inay noqotay, inuu caafimaad qabo geedkii, caradii oo kale in maxay ahayto waxyaabaadkii u baahneed inay haysato. Taasoo kale chemistry ahaan waxyaabaadka dadka ardada ma lagu baraa?
Runtii markaan ku leeyahay general agriculture, waxaan ula jeedaa, haddii aan sii faahfaahiyo, haddii ay noqon lahayd sidii maaragtay wax soo saarkii, haddii ay noqon lahayd ilaalintii dalagii, haddii ay noqon lahayd dhanka carada, haddii ay noqon lahayd dhanka waraabinta, intaasoo dhan iyo wixii oo maaragtay muhiimka ahaa oo beerahoo dhan maaragtay waa lagu dhigtaa, maasha Allah. Marka jaamacaduhuna wax badan oo aada u badan ayay maaragtay ay ka qayb qaateen in wax soo saarka dalka ay maaragtay ay kor u kacaan.
Waa tahay. Marka Waata marka waxaa inoo sheegtaa dhibaatooyinka haatan haysta maxay yihiin dalaga beeraha?
Dhibaatooyinka hadda dalka ka jira, khaasatan dhanka beeraha, way badan yihiin, laakiin way kala muhiimsan yihiin. Dhibaatooyinka haddii aan ka hadlo, cafwan, qadkaa yaro cuslaa. Dhibaatooyinka marka beeraha haysta ama wax soo saarka dalka saameynta ku leh waxaa ka mid ah oo hadda ugu muhiimsan in maxay ahayday shaqaale la'aanba. Hadda marka waxyaabaha ugu horreeya oo markaan haddeer aan aragno beeraha nagu soo dhacayo waxaa ka mid ah oo caqabad nagu ah shaqaale la'aan, oo dadkii beeraha fali jiray ama ka shaqayn jiray intooda badan, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90 iyo ka badan, waxay soo galeen magaalooyinka waaweyn. Marka shaqaale la'aan baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah suuqii, sicirkii suuqii oo aana fadhin, oo maxay ahayday mar walba qofka beeraha iska lahaa ama dalaga markuu usoo go'o suuqii waxaa laga yaabaa inay ugu soo aado ayadoo badeecadii ay waxba ka joogin, ama in ay saameyn ku yeelato. Tusaale, xiliyada roobaadka oo kale, guga iyo deerta oo kale, waxaa inta badan dhacda in jidadkii beeraha dalagii markuu soo go'o lasoo marsiin lahaa inay go'aan oo ay biyo gooyaan. Sidoo kale waxaa jira fatahaado fara badan ayaa maaragtay dalka ka jira, iyo waxaa kaloo aan hadeer aan ogaanay in muxuu ahaa qalabkii ama tusaale waxyaabihii cayayaanka aan kula diriri lahayn iyo cuduradii qualitygoodiina muxuu ahaa chemicalskii ee aad maaragtay u hooseeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo kaloo fara badan oo maaragtay aan halkan lagu soo koobi karin ayaa maaragtay ka jira. Waxa ugu muhiimsanna hadda waxa waaye fatahaadahaas iyo shaqaale la'aantaas iyo infrastructurekii ama jidadkii oo beeraha kasoo baxayay oo kale oo aad maaragtay u burbursan, iyo muxuu ahaa badeecadii marka suuqa la keeni lahaa oo aan qiimaheedu fadhin.
Waata waa gartay. Marka sidoo kale waxaa jira hay'ado oo deeq raashiin keenaan oo dalagii dalkana ka baxo, haba u xoog badnaatee UNDP da. Marka taasoo kale dhan noocee ayay idin saameysaa?
Taas waa jirtaa, laakiin beryahan dambe waxaad moodaa in muxuu ahaa nidaamkii hore dadka macaawinada la siin jiray oo muxuu ahaa saameynta ku yeelan jiray dadka beerahooda markay soo go'aan muxuu ahaa dalagii, haddeer waxaa bedelay in dadkii la baray in la siiyo maxay ahayday lacag oo teleefanadooda loogu soo diraayo. Dadkiina marka taas waxay keentay in ay iska daayaan inay beerihii xitaa ka shaqeeyaan. Laakiin arrintan kale oo ah in mucaawinada ama deeqaha ay bixiyaan hay'adaha ay saameyntooda ay maaragtay ay ku yeelato wax soo saarkii dalka way ka mid tahay, oo waxaa jirta inay niyad jabsan yihiin dadkii beeraha tacbanayay, oo markii ay maaragtay beertii usoo go'do in maxay ahayday lagu soo aadiyo in macaawino la keeno. Way jirtaa arrinta, laakiin beryahan dambe waxaad moodaa inaysan badnayn. Laakiin haddeer 2dii sano iyo 3dii sano u dambeysay waxa ugu daran ee dadka beeraha tacbada dhibaatada ku hayay waa fatahaadaha.
Marka waa tahay, Doctor Maxamed, waxaa sheegtay dadka mobeelada in lacag looga soo diro. Marka taas ma faahfaahin karta? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka wadaa dadkii maaragtay beeraha ka shaqayn jiray, maadaama fatahaado iyo ay dhaceen, waxaa dhacday inay barteen maaragtay hay'ado waxaa yimid barnaamij Cash for Work la dhaho sameeya oo dadkii teleefanada lacag ugu soo diraya bil walbo. Dadkiina waxay taas sababtay inay noqdaan dad fadhiid ah oo aanan shaqaysanayn, maadaama ay bil walba helayaan lacag teleefonka ugu soo dhacaysa. Ayadana waxay ka mid tahay saameynta ama waxyaabaha dhibaatooyinka ee dadka beeraha tacbada haysta ayay ka mid tahay oo sanadooyinkii dambe nagu soo baxay.
Waa tahay. Marka waxaa sheegtay in beerahoo kale ay haystaan shaqo la'aan, laakiin sanad walba waxaa soo baxa dad jaamiciyiin jaamacadaha ka soo baxay. Dadkaasoo kale si shaqo la'aan iyagana dadka waxay ka mid yihiin magaalada shaqo la'aanta ku haysato. Dadkaasoo kale maxaa u qaban kartaan?
Annaga khaasatan aqoon-yahanada markaan nahay, waxaan ka mid nahay dadkii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan beerihii.
Laakiin marka dadka ay shaqaale noqonayaan, waxay u baahan yihiin in maxay ahayday xuquuqaad baa meesha imaanaya. Marka waxaa loo baahanayaa in xuquuqaadkoodii maaragtay si dhammaystiran ay u helaan. Marka dadkiina waa dad maaragtay shakhsi shakhsiya oo beerihii tacbada oo ayaga iska leh tusaale. Marka qof aqoon-yahana intuu maaragtay ama maaragtay ma ku dhiiran karo inuu u go'o inuu beerihii intuu joogo oo muxuu ahaa meeshii uusan soo dhaafin oo maxay ahayday ama wixii la siinayay ma ku filnaanayaan. Laakiin waxaa jira oo taa ka daran, dadkii sida xoogga beerta uga shaqayn lahaaba ayaan maaragtay aan la helaynba marka laga soo tago dadkii aqoon-yahanadii. Aqoon-yahanada hadda waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah inay maaragtay dadkii beeraha ay la taliyaan, ay yidhaahaan bal nidaamkan isticmaala oo maaragtay sidaan wax u beera oo sidaan wax u sameeya inay yidhaahdaan unbay hadda awoodoodu ay maaragtay ay ku kooban tahay. Laakiin haddii la helo nidaam isku xiran oo ama dawliya ama iskaashatooyin haddii la helo, waxaa dhici karta marka in maaragtay dadkii maaragtay aqoon-yahaniintii ahaa inay si maaragtay oo hufan ay uga qayb qaataan. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya dadkii aqoon-yahanadii inaysan maaragtay ku dhiirin ayaga laftirkoodii ay meeshaas ay joogaan ama ay tagaan. Dalkan wax walba ayaa ka bixi jiray. Sanadihii dambe waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay niyadjabka ku noqday beeraleyda. Tusaale hadda markaan tusaale usoo qaato magaalada Jowhar, waxaa ka bixi jiray ama ka baxa hadeer, laakiin ay saameyn ku yeeshay ganacsatadii. Waxaa ka bixi jira halkaas bariis wax la yiraahdo ama muxuu ahaa bariiskan annaga aan dhahno bariis barow. Marka dadka beeraleyda bariiskaas aad bay u tacbi jireen, suuq fiicanna wuu lahaan jiray, dalkoo dhanna waa maaragtay la geyn jiray oo goboladoo dhan baa maaragtay loo dhoofin jiray ama la geyn jiray. Laakiin waxaa dhacday in ganacsatadii ay intay baxaan wadamada dibadda intay tagaan ay keenaan bariis kale oo nooc kale ah oo ka jaban ama muxuu ahaa aan quality ahaan aanan gaarin midkii dalka ka baxayay. Taas waxay keentay marka in dadkii beeraleyda ay maaragtay ka niyad jabaan, maadaama wixii intay soo beeraan oo suuqi ay keenaan wax ka gadanaya aysan jirin, in ay ka niyad jabaan oo ay iska joojiyaan ayay keentay. Midda tusaale ahaan aan usoo qaadan karno midaas ha ka mid ah iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dibadda laga keeno saameyn kule maaragtay beerihii.
Okay, waa tahay Doctor Maxamed. Su-aasheeda u dambeysa waxay noqonaysaa dowladda iyo maamul goboleedyadaba kaalmo noocee ah ayaad ka heshaan?
Dowladda way dadaashaa intii karaankeeda, laakiin sida aan aaminsannahay ama sida saxda ah, waxaan leenahay dowladda awoodeedii ama awooddii looga baahnaa weli maysan maaragtay samayn, ama waajibkii looga baahnaa weli maysan samayn. Way jirtaa dadaalo ay sameeyaan dowladda iyo maamul goboleedyada oo iskaashanaya, laakiin baahida ma dabooli karaan weli. Baahi aad u badan ayaa jirta. Intii maaragtay ayagana ay awoodaan waa dadaalaan, waana ku mahadsan yihiin, laakiin baahi badan oo aad u badan ayaa jirta oo aan dowladda keliyana aysan ku filnayn, oo dadka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta iyo dowladdii oo dhan inay iskaashadaan loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leenahay dalkeena wuxuu ku tiirsan yahay mar walbana waan sheegnaa beeraha iyo xoolaha iyo maaragtay kalluumeysiga. Marka waxaan ku talinaynaa ka aqoon-yahan ahaan inaan maaragtay dadkeenii iyo muxuu ahaa bulshadeenii iyo khaasatan ganacsatadii inay ku dhiiradaan inay wadankii beerihii maalgashadaan oo ay ka maarmaan ama ay iska daayaan muxuu ahaa cuntooyinkan ay dibadda ka keenayaan oo ay dalka keenayaan oo weliba qualitygoodana aan maaragtay aan fiicnayn. Marka waxaan dhihi lahaa dalka aan maaragtay tacbanno. Waxa waaye qof tacbadaa waxa waaye ma maaragtay ma gaajoodo. Dalkeena marka waa qani. Marka waxaan rajeynayaa in ganacsatada iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniintaba inay maaragtay mar dhow inay maaragtay ka wada qayb qaataan sidii dalkan maaragtay isku filnaansho cunto loo gaarsiin lahaa. Marka intaas ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan gabagabadii uga faa'iidaystay inaan maaragtay u mahadceliyo Shaqaalaha iyo maamulka Somali One Radio iyo sidoo kale TV Soomaali Weyn. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, waan idinku dhiirigelinayaa inaad maaragtay hawshaan aad wadaan oo ayadaan ka seexan. Aadaadna u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kaaga mahad celinayna. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii beeraha oo uu marti ku ahaa Doctor Maxamed Faarax Jimcaale oo kusoo qadka taleefanka kaga wareysanayna ee Soomaaliya. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.